Mana qurux badna. Markii aan daawadayna waxaan arkay inay ciyaal yaryar yihiin wuxuu. Marka waxaa leeyahay laga waantooba calanku calankaygii. Wiilal reer Puntland ah oo cadcad baa u dhintay, dad baa midnimadan meesha taagan keentay. Anagu kuma jirna dadka Soomaaliya in mataqaanaa wax ka tirsanaya. Wax kastoo anagana soo maray xalay dhalay baa kanahay. Waa sababtaan alxamdulilah rabbilcaalamiin Ilaahay hoos noogu dhigin. Marka waxaa leenahay arrintaasna ma qurux badna, reer Puntlandna laguma yaqaan, laakiin gabdhaha yararka waa gabdha yaroo mobeelkooda isku aadsaday. Waxaa leenahay marka ka fogaada, kheyr Allah idin siiyo. Waxaasoo kale anagu dowlad gaanaa nahay, ma ahayna waxaasoo kale aragno, laakiin dadka reer Puntland oo weliba aadka u yaryar waa qabaa in qadiyadda la baro. Waxyaalahay dowladdu aad uga gaabisa waxay tahay qoladan wasaaradda waxbarashadana aad uga gaabiyeen iyo macalimiinta Puntland in ardayda la baro Puntland meesha ka imaatay, taariikhaha loo dhigo dadkii Puntland oo sooyaalkeedii maktabo la sameeyo. Dowladdu aad bay uga kaabisay. Waxaa lagu leeyahay dadkan qadi 40 jir baa arkaysaa ku dhahaya adeerkay baa qatan Puntland caawi hala laabo. War balaaya ku laabtay, xagga u laabaysa? Marka 40 jirkaas hadduu qadiyad leeyahay, baasha anaga naguma korlaalaabeen. Marka waxaa leeyahay dadka reer Puntland meesha aadka uga liitaan oo anigu aadka ugu dhayla waxay tahay qadiyad la'aanta. Qofaa reerkooda la dareen ah, adeerkiisaa shaqo laga soo ceyrinayaayo. Puntlandba bilow min ilaa ay intay jirto 30-kaa sano ku dhowaad position fadhiya buu leeyahay, saa adeerkii loo ceyriyo. Hadda habeen dhaweedoo dhan wiil baan wada doodayna, nin aqoon-yahana, adeerkiisaa xil laga qaada. Adeerkiis warrabu kacba asaas Puntland ninkii ugu horreeyay xil loo dhiibay buu ahaa. Wuxuu taagan yahay see nagula qaado. War heedhe, dulmi baaba kasoo dharagteen iyo ribe. Ilaahay ka cabsada. Tolka iyo qabiilka aa kasoo jeedaa idinka indhow ah. Odayga kan ma intuu ka dhimanayaa sugaysaa? Baash ma dhaxalba? Dhaqamadaasna Puntland ha laga suuriyaan qabaa. Qofkan ku qalalaya kursigo markii malagu u yimaadana wiilkiisa loo dhiibayo, dhaqankaa naga daaya. Waa sababta dhalinyarta wadanka uga niyad jabayso. Waa dhalinyarta aqoon-yahanka oo waxbaratay oo wadankooda mataqaanaa u haysaa hamida ay u nacayaan. Waxaasaa kamid ah kursigan lagu qal dadku iyo kursi ku qal, masaajid ku qalala, beydka Ilaaha ku dhinta. Dadka ha noqdaan dad mataqaanaa consistency oo xafiisyada jooga oo waxgarada oo dadka u caqli celiya. Naga daaya kuraastan lagu dhex meydayo. Arrintaasna in marmarka qaybtood aad looga hadla aniga waa qabaa. War waa idinku dheeraaday, raalli ahaada, maalmaha waa iska mashquul. Aad iyo aad umahadsantiin, soo dhadhawaada. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay Janno, aad baa mahadsan tahay. Qodobo badan baa dul taabatay. Isku tashiga, maasha Allah, qodobkaas aad buu waxa weye inoo soo jiitay. Bulsho kasta dee markay isku tashato hormuud bay gaartaa. Marka taanku inaad argacliso. Sidoo kale dee waxaa inagu soo food leh maalin qadiimiya, 1da Agosto, insha Allah. Dee ayadana waa usii diyaar garoobeynaa dal iyo dibadba. Waxaana leenahay weliba anu waxaan leeyahay boqorkii iyo beeldaajihii badbaadiyey baa weli nool iyo gabdhaheena geesiyada ahaa ee lagu baxsan jiray ee qaarkood halkan ay joogaan iyo saraakiisha waxaa weeye dhalinyarada iyo reer Puntland. Aad baa u mahadsantihiin. Aaminaan siinaynaa boqoradda kole meertu ku socda hadalku. Aamina halka ka qaadana armaan haddaada bc ahayn. Aamina ma joogtaa? Waata Aamina waa bc oo malanaya. Boqoraddaa ku xigtay qolka horta ribost inoo dhaha qof walbana soo kor imow, fikirkaaga dhiibo, mucaarad iyo maxaafid haddaad tahay waa kusoo dhaweynaa unless ada caytaben. Ma joogtaa boqoradda inaad? Waa tahay.
Gabdhuhu waxaa laga yaabaa inay howla iska haystaan dhishikowdhi.
Halkaa iga dhib, anaa beeldaaja qaadanaye jaamacaddu.
Okay, Captain Joker aan waa ku siinayaa dhashiiki hadduusa joogin adigaa markaas qaadanaya. Ma joogtaa dhashiiki?
Dhashiika ku celi inaadan gabta soo dhow adigana dhashiika ku
Waa joogaa, laakiin cidda iga horeysa si haddii kale waa qaadan kara.
May sii daadaa xaq u leh.
Qof iga hormari bow, qof iga hormari.
Waayo, waan salaamaya dhammaantiin reer Puntland iyo ummadda kale Soomaalida ee la joogta. Maya, meel fiican baa dhigteen hadal waa intii hore. Puntland meesha maanta ay joogto meel ka fog baa la rabay inay joogto, waana ay u socotaa. Caqabo badanna waa ay qabsadeen. Waxay ku habsaantay waxa weeye hadda laba dagaalo waxay gashay Puntland cajiiba oo kharash badan ku baxay, dhiig badanna ku daatay. Dagaalkii halka sano iyo barka socday oo nimanka argixisada ah oo caalamku qadyaan ka soo istaagay oo soo qarribay adduunka. Dowladda adduunka ugu garbaweyneyd waa Maraykan. Nimanka awoodda sheegtay, Ilaahay baa awood leh oo nin kasta gurigiisa joogo ayagoo White House-ka dhex fadhiya, halkaa kaamirada ku ifinayo, qof kasta maxaa la oran jiray waxaa cunaya jaqafka oo faraha kula jira, xataa wax ku dhex jira. Kuwaasaa waxa weeye 800 $800 trillion ku bixiyey. Adduunka oo dhan bay kula soo dagaalameen, Africa oo dhan bay qabsatay. Waddamadii caalamkiisa muslim la oran jiray oo aad aragteen say ka dhigeen. Halkaasay nimankaasu galeen, dad baana waday oo keenay.
Ama ajnabi ha ahaadeen ama sokeeyo Soomaaliyeed ha ahaadeen. Dagaalkii kaloo labaadna wuxuu ahaa dagaalkii gobolkaas Gooj lagu xareeyey, maxaa la odhan jiray, Sool. Isaga laftiisa qarash badan baa ku baxay. Waxaasoo xoolaha xoolo Puntland bay ahaayeen. Wixii dadka laga sameeyey oo cashuur hadday noqoto bay ahayd, ma garanaysaa? Wixii kaloo caalamka imaanaya dawaad ogeydeeno waa layna ka balowgareeyo, nin baa akoonada ku qufushay. Haddana saasoo ay tahay, 4tii sano hadda ninkaanu meesha joogay, dhibaatada Puntland soo gaadhay waad garanaysa. Ardadeedii waxbarashadii laga xiray, dhaawaceennii baa hawadii iyo baasaboorkii laga xiray, gurigeennii baa argagixiso lagu soo rarayay oo tii ka horraysay xilligii horena uu joogay adaweydo aynu aragnay badaheenna argagixiso iska wada wareegayso dhowr kuna. Tii Cabdiweli baad ogeydeenoo intaasoo kunoo ciidan ah nagu soo raray, ciidanka intaasoo qarash ku baxayayo, 6 bilood Gaalkacyo lagu hayay ciidanka, waaynu ku dagaalanay. Hadduu najaaso wadaayo waxa uu samaynaya aad u jeedin. Mar au dhaho dekadihii Puntland iyo aeroboorradii waxa weeye masal waxaa laga garaa sawaariikh, isagoo u gacan haadinaya Xuutiin iyo balaayo oo dhan au leeyahay waddankaas hala burburiyo, meesha lagu kala tago. Hadda waad u jeedeenoo wiilal yar baa ciridda dhalandhoolayayoo meel ay ka socdaan iyo meel ay u socdaan midna aan la garanaynin. Leeyahay barabugaando halkaas miidiyada meel kasta habeen iyo maalin dhuunta lagu qallashay oo weliba dadkii reer Puntland qaabkood waxaa weeye ay ku dhacday fikrad xumadaas iyo doodaha hadda aan qaadano ugu badan waa dad reer Puntland. Bal dadka kale ajnabiga iska dhaafa, cadowga Puntland ka ah waxaa najaasada fidinaya iyo aad garanaysaa barabugandada reer Puntland baa qayb ka ah. Dhagiinaad hadda ku maqlaysa in lalahaa madaxweynuhu wuxuu yidhi argagixisada lacagtaa sii jireen siiya haaf iyo walaalkiisaa dekadda maamulay. Annagu ma hayno arrintaas. Waa barabugandooyinka loo isticmaalaya Puntland. Tan laftirkeeda dekadda waxaa weeye gacan baa ku jidha laftirkeeda. Dadku hadda waxay ku doodayaan dekadii baa xiran. Dekaddu ma xirna, dowladduna dekadii baa xirnay ma haysan oran. Dee nimanka ganacsan jiray ayagaa yidhi ma keenayno ganacsi. Dee ganacsi haddaysan keenayn, qofbaa hadda halkaa wuxuu lahaa nimankaasi waa niman wanaagsano, dadka reer Puntland waa inay aad u ixtiraamaan. Dee dadku lacag waa wada haystaa. Hadda anuu gobolkaas biyaan ka imid muddo dhow, rag waxaa jooga multi millionaire, kuwii madaxweynayaasha Puntland jooga kulli wada fangareeyey. Hal wiiloo waxaan garanayaa, Cabdiweli iyo ninka la dhaho Deni labadaba.
Waxaan kugula dhuuqay islaan, nimankaasi maxay ugu soo noqon waayeen maadaama niman reer Puntland ay yihiin oo ganacsadaha waddankuna amni yahay, nabadina ka jirto? Maxay deegaanka ugu soo noqon waayeen oo maalgelin waayeen?
Waa ku soo wadaa inaadeen dekadda Garacad bay yimaadeen hadda ka hor oo laysku qabsaday oo waa loo diiday inay maal gashadaan, inkastoo xoogaa iyagoo arrimaha ay wadeen, share-ka qaabkay u wadeen ba lacag badan bay dabceen inay geliyaanoo big ay noqdaan, share holderka ay ka noqdaan dekadda, waana loo diiday. Waxay dadku waa in u sinaadaayo, waxaa la diidayaa hal qof inuu howlgareeyo investmentiga ugu badan. Waa midda la rabay dekadaha Puntland oo kale inay ka shaqayso. Hadda nimankan gafanayaashaayo dadka dhiigga ka jaqa 24 kambani bay u xiran tahay baa liyi dekadu. Hadda dhaqaalaha Puntland soo dejiya waa 24 kambani keliya. Waxay rabaan bay sameeyaan. Hadda waa nimanka maanta yidhi doon keeni mayno, dekadiina wax ka soo dejin mayno. Maxay ugu talagaleen? Starvation, dadka reer Puntland in dhibaatadu gaadho. Barabugandadii lagu waday markii loo waayay awood dowladda Puntland inay sii maalgeliyaan oo la dhaho meeshii waa lagu kala cararo, dadka baa caqanayo, Xamar waa aaday dekado iyo meesha la dhaho Hargeysa, miyaysan qayb ka ahayn? Maxaa hadalka loo dadaya? 24-ka kambani shidaalka nin bay u xidhanta, saliiddu nin bay u xidhanta, guryaha waxa lagu dhisan nin bay, qof kale ma soo dejin karo. Bal fiiri, fiiriya, xagee caalam ka shaqaysa arrintaas? 5 sano maaha, 2 sano maaha, 10 sano maaha, waa 20 sano iyo wixii ka badan iyo 30, dhowr iyo 20 sano inta Puntland dhisnay. Waa nimanka malaayiinta daalar ka sameeya ummadda. Ma keenayno marka afduub bay ku haystaan meesha, waa cadda. Dowladdii baa sidii dowlad kale negotiation la gelaysa. Warqad meertaaba inta dowladdu soo saaray cashuurta intaasaa ku kordhin, ama CEO-gooda ha u soo dirsadeen ama ninka madaxda ayaga u ah. Saacad ama 2 saac baa laga negotiate garayn karaa, laga wada hadli karaa, laakiin waxba ka soo dejin mayna dekadihii iyo albaabadii baan xiranaynaa, dukaanadii alaabta uga buuxday oo dadka ay dhiigga kaga jaqi jireen. Ee waa baad wey, waa dowlad dowlad ku dhex nool wey. Dadka anugu ma salaaxo, madaxana uma salaaxo, waxaa jiraan wax ka sheegaa kumana xadgudbo. Dadka halkaan balasbalaslaayo caytamayey dee ayaga jawaabtoodaan siiyo. Waa meesha waxaa lagu hayay siyaasad iyo arrinta ka jidha Puntland. Waa falanqayn karnaa, waa ku kala fikra duwannahay Puntland waxyaalaha ka jira, waa ka wada doodi karnaa, laakiin barabugaando iyo najaaso iyo arrintii lahelow au lahaa afduub baa lagu haystaa dadka reer Puntland. Nin baa hadda halkaa wuxuu lahaa Madaxweynuhu dadkiisa afduub buu ku haystaa, lacagtii baadda ahayd sii yidhi. Bal qoodhiin iyo xeradiin, bal waxa qofka noocaasa yaa dhegaysan kara, yaa la doodi kara, yaa gogol kula fadhiisan kara, yaa siyaasad la wadaagi kara?
Dashiike. Dashiika, adaa ku wata subkan baa su'aala qabta wala su'aalada loo jawaabo adaa ku wata hadalka.
Ilmaada reyaal, marka wax waa khaldan yihiin Puntland, wax badan baa khaldan. Hadda nimankaanu fiiri, waa multi millionaire, iskuul ma dhisayaan oo ceel ma qodayaan oo waxaad aragteen baa beero iyo barwaaqo iyo meydi iyo xabag iyo maxaa la odhan jiray shidaal iyo barwaaqo dhulka ku jira ma keenayaan alaabtii wax lagu samayn lahaa. Kamani ma aasaasayaan. Wuxuu rabaa doon iyo markab rarar intuu la soo dego 30 days gudaheed inay u qaraxdo oo ka faa'iido 400,000. Wuxuu diidayaa alaabta investmentiga uu gelinayo, isbitaalka uu dhisayo iyo qalabka uu keenayo oo halka sana qaadanaysa lacagtiisi inay u soo noqoto. Marna ma rabo dadka inuu faa'iideeyo, waa cash flow, lacagtaa cad buu rabaayoo 30 days ku caddaanaysa. Waxa uu keenana wuxuu raba uu iibinayaa. Waana nimankii business ku xirnaay oo waddanka supply garaynayay. Marka albaabadaan iskugu dhufaynaa dekadada, ma soo dejinayna alaabtii. Dee waa dowlad dowlad ku dhex nool wey. Hadalka meesha uusan jirin in lala aado maaha. Hadalka hooyo aabba inuu leeyahay wey. Dekedaa xiran, dekadu ma xirna, dowladdu ma xiran dekadda. Nimankii beec mushtarka ahaa baa yidhi waxaan rabna haddaan la yeelin shilin ma soo dejinayno, hal doonna ma keenayn. Dowladda xaq bay u leedahay. Marka dadka reer Puntland investmentiga hadda gobolka Saafi oo kale, nimanka hadda jaamacadda wuxuu weydiiyey maxay u imaan waayeen? Waxay u imaan waayeen musuqmaasuqnimada Puntland ka jirta iyo cadaalad darrada. 24 nin markii loo xiray dekadihii, in adeer xaggee buu ka soo galaa saxiixa dowladda?
Shiiko, marka waa dhammaysatay in adeer su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Doodaadu hal dhinac bay garaacaysaa, eed ballaaran baa waxa u soo jeedisay ganacsatadii. Xaquuq bay leeyihiin ganacsatadu sida dowladdu xaquuq u leedahay. Ma aaminsan tahay horta inay xaquuq leeyihiin?
In adeer, xuquuq bay leeyihiin haddaad
Maya. Su'aashayda intaanan ku weydiin, in adeer, ganacsatadu dowladda xaquuq bay ku leedahay, ayaguna xaquuq bay dowladda ku leeyihiin. Ma aaminsan tahay baan ku dhahay.
Waa aaminsanahay, haa.
Okay. Ma wax dhici kara ma tahay?
Laakiin
Maya, hadda sug. Dekeda inay iyagu xiraan oo dekeda cidina ma qafilin oo qafil cidina ma saarin oo ma oran wax ma soo degsanaysa, laakiin gadood bay dekadu u xiran tahay inay dhaheen ganacsigayaga ma dejinayno ilaa waxa laysku haysto meel la saaro. Yacni shacab iyo ganacsato intuba miyaanay xaq u lahayn markay diidaan wax oo dowladdu ay go'aamo soo saarto?
Subkanay, in adeer waa mahadsantahay.
Warheedha, su'aashaydii ma weydiin.
Ha weydiiso kabtan, waa qaadanaysaa inaad ha weydiiso.
Dhiibtaan.
Kaadi, waa lagu siinayaa gabtan. Fiiri. Shiika markii horena wuu hadlay, mar labaadna wuu hadlay. Doodaadu waxay ku salaysan tahay nimankan Xasan baaba soo wacay oo yiri boor kiciyo cirka iyo dhulka isu keena. In adeerow, ganacsatadu wax badanay ku khaldan yihiin baa jirta, waana la soconnaa inay dhiigmiirata yihiin oo dadkan rabaan shilinba shilin inay ku gudaanna waa ognahay, laakiin xaquuq iyagu gaara miyaysan u lahayn markii ay dowladdu tiraahdo cashuur baa laynagu kordhinaya? Dowladdu siday xaquuq ugu leedahay inay cashuurta kordhiso, dhimi karto, wax ku dari karto, miyaanay iyagu xaquuq u lahayn iyagoo ka gadoodsan inay albaabada isugu dhiftaan dekeda iyo dukaamada? Xaquuqa iyagu leeyihiin dastuuriya ma tahay mise ma aha?
Ma aha in adeer, 6 milyan oo qof oo waxa weeye reer Puntland ay supply
Walaala, dee adduunka dhan bay ka dhacdaa, mudaharaadku wuu jiraa. Shaqaaluhu xataa mar bay gurigooda fadhiistaan iyagoo ka gadoodsan waxa meesha ka socda.
In adeer, dee sidaa jecesha miyaa uga jawaabaa mise su-aasha sidaan u arkaan uga jawaabaa?
Maya, xaquuqda adigu saa u taqaanid baan rabaa inaa noo sheego.
Hadda waaya, markaan kaaga jawaabo.
Haye.
6 milyan, 7 milyan oo reer Puntland bay supply gareeyaan, businesskoodiina loo xiray 20 years ago. 6 milyan boqolaal kun oo dollar bay sameeyaan lixdii bilood, millions dollars bay sameeyaan a year, couple million dollar. Ayagaa markii hore lagu fasaxay ummadda Puntland 7 to 6 million peoplekii loo xiray dhaqaalahooda, ayagoo loo qufulay inay dhahaan meeshii laga supply garaynayaan albaabada iskugu laabaynaa. Ma aha xuquuqa, waa gaangisnimo weeye, waa dhaqan xumo weeye, waa aqoon xumo weeye. Ha wadeen businesska negotiation ku soconaya, deadline ha jareen, xilligaasaan anagu joojinaynaa businesskaa dheh.
Maya, hadalkaaga hore u dhamaysatay, laakiin wax xaquuqa male.
See u jari, see u oran karaan dekadda shil ka soo dejinaya?
Maya, Hadda u kaadi, inaa qolo keliya dusha kaga fadhiisatid ma ahan. Xaquuqdoodii waa ka qaaday, ma gadoon karaan, albaabadana isuguma dhifan karaan. Iska daa waxa loo xiriyo, waxa processka ganacsatada in loo xiraaba khalad ahay dowladda.
Maxaad leedahay? Waaba sameeyeen.
Maya, shatiga waxaa siiyey inaad day, inaad fiiri, shatiga waxaa siiyey wasaaradda ganacsiga, waana khalad.
Shatiga inay siiyaan wasaaradda ganacsigu waa in iyaga la weydiiyo, dowladda lala xisaabtamo, way ugu xirayaan qof meel. Laakiinse waxaa u baahannahay, adduunkay ka dhacdaa, subax baa waxaa arkaysaa tareemalayaasha ama dadka tareemada wada iyo basaskii shaqada lagu aadi lahaa sideeda banaanba, xataa dad baa cusbitaalka aadi lahaa oo dad maaragtay dhakhtar geyn lahaa, inay halkaas soo fariistaan dhahaan tareenna ma dhaqaajinayno, basna ma dhaqaajinayno. Adduunka dhan bay ka dhacdaa. Marka xaquuqda ay shacabku leeyahay bay ka mid tahay taasi. Anisaan aaminsanahay waayo, laakiin adi fikirkaaga waa soo dhaweynaya si marka Sharma qof kale.
Intaasaa kusoo kufinaya. Waa runta. Fiiri, strike waa samayn karaan iyo mudaharaad, waana ka hor imaan karaan dowladda. Adduunka o dhan bayna ka dhacdaa. Dowladdu waxaa weeye dambi intay wax oogada ka saadhay, iyagii culays ku ah kama ay dhaqaaqin. Madaxdoodii baa loo yeeray, nimankii guddoomiyaashooda ah baa loo yeeray, nimankii maamulayay baa loo yeeray, ajandihii baa la soo hordhigay, waa ay ka dareereen shirkii. Shirna ma soo dejinayna. Midda kale, dukaanada raashinka iyo alaabtu ka buuxdo oo ku yaalla gobollada Puntland oo maxaa loola jeeda jimlo laga gato oo jimlada ay alaabtu uga buuxdo oo dadka reer Puntland supply-gooda ku jiro, awal ayaga loo afduubay inay albaabada u xiraan. Maxaad, what does that have to do with the bahalkii dukaanka inay xiraan dadku ka adeeganaya? Dembi weeye. Waa arrin waxaa weeye siyaasadu ku jidho. Ma aha inaynu wax salsalaaxno oo malab marinno. Maxaa dukaanada xiray? Dekadiyo dukaanka maxaa iskaga jira? Hadda maanta waxaa laga wada hadlayaaba sheekadu ka bilaabatay bil ka hor ama 6 bilood ka hor, dukaankii supply-ga lagu soo shubo dadka adeeganayay ama haayadihii meelihii shidaalka kaalimihii soo xiri karaa ninku dadka reer Puntland starvation u gelin karaa. Gangs weeye in adeer. Dowladda Puntlandna waa inay go'aan ka gaadhaa. Dad ka lacag badan baa waddanka jooga, opportunity bay heleen, waa ay ka faa'iideen, waana ay uga mahadnaqi waayeen ummaddii reer Puntland. Waddanku dastuur iyo dowlad buu leeyahay. Haddaysan raaci karin shuruucda, ha guureenoo ha aadeen dekedaha kale, meesha la dhaho Berbere iyo Xamar. Waan salaamaya.
Aad aad baa u mahadsan tahay, Dhashiikiya.
Way reer Puntland ma laba ganacsatay leeyihiin oo qaar ay baarkinka inoo fafadhiyaan oo inoo soo baxayaan, mise hal ganacsatay? War bal sii qofka kale.
Waad qofka ku xigaan siinaynaa, laakiin
War halkaa iga dhib, halkaa iga dhib, halkaa iga dhib.
Captain Joker waa ku siinaynaa, soo dhawow. Adiga Libaax Bari waa soo dhawaada. Haddaysan Aamina joogin kolley igu xijibay tiri marka isku dulqaadan.
Ah, bis waa Okay. Haddii kale gabadha iga
Isagoo ku horumari, soo ku horumari.
Okay, go ahead, go ahead. Waxaan jeclahay qofka ma sida inaan isqadarina, ma ogtahay sidii loo soo kala horreeyay qof walba. Siidaa Captain Nader, Libaax Bari soo dhawaadna Beeldaaj qolkana shaashada noo
Ah, wararta aad baan idin salaamayaa, khiyaarta sharafta badan dhammaantiin.
Kan Boosaaso waa ku soo qabanayaa nabadoon, qof hadduu degto oo banaado, insha Allah ku soo.
Inta kor saaran iyo inta hoos joogtaba dhammaantiin waa mahadsantahay, aadna waan idin salaamayaa. Horta waxaan rabnaa arrinkan.
Karin ha lagu soo bedelay. Karin soo qabo, booskayga soo geli nin Sharmow, anaa soo noqonaya.
Waa nagula dhuuqdeen waay sii daada.
Kusoo bilaabaya.
Marka nimayow, horta mid baan idiin sheegayaa. Aniga saddex qaybood baan horta barnaamijkan u kala qaadayaa. Dadkuna in runta la sheego baa fiican. Soomaaliduna waa jiraan, run sheeg waa ceeb sheeg. Sidaan wada ogsoonnahay, dekedda magaalada Boosaaso waa deked waxa weeyaan awal yar bay ahayd. Dekedaha Soomaaliya waa ugu yarayd, haddana waxay ahayd dekeddii ugu manfaca badnayd ee dalka oo dhan haysay inta badan, waayo shan gobol oo gobolladaana bay haysay iyo saddex gobol ilaa sideed gobol bay haysay, 16-ka gobol kala bar bay haysay, haddayna in ka badan ayn ahayn. Marka dekedii noocaas ahayd ina adeer waxaa dhacday 2017-kii madaxweynihii xilligiisu dhammaaday Cabdiweli Cali Gaase profesorka ahaa ee waagaana dhahayay anigu inaan idinka naga shaqaysto niima imaane, inaan nii shaqaysto inaan nii ku imi meeshaan dhahayay, ayaa dekedii waxa weeye qole Imaaraad la yidhaahda buu ku wareejiyey. Marka Imaaraadku maxay qaadaan? Shirkaddaanu maxay qaadaa wey su-aasha. Shirkaddaanu waxay cashuudhaa, cashuurta saddex meelood bay wax ka cashuudhaa. Dadku siday u fahmeen bahasha iyo anigu qaybkaan u fahamsanahay waa laba qaybood. Saddexda qaybood wax u cashuudhaa waxa weeyaan jambiga markabku markuu kusoo xirtona lacag bay ka qaadaa. Teemka intee ku dhammaan karaa marka la yidhaahdo kabtanka, haddii 12 saac oo xiriira dambe uu ku xiraadana halka saac waa $1000 oo lacag ah. Hadduu 24 saac ku xiraado waa $24,000 wey. Ee systemka kaleeto wax u qaadaay waxa weeyaan wiishashkii ganacsatadu ay lahaan jirtay iyadaa keensatay, dad baa uga shaqeeya. Afartaa qaybood markay wax u qaato dekeddan, waxaynu ogsoonnahay waxay iyadu heshiiska ku gashay in ay ballaarin doonto 450 mitir in lagu diri doono.
Barnaamij noocaasay sheegtay, heshiiskeediina way ku qoran tahay ilaa 2017-kii. Maanta oo la marayo 2026, waxaan u malaynayaa dee waa 9 sano. Sagaalkaas sano shirkaddaani waxay ku jidhaa 150 kiilo, 150 tallaabo ama 150 mitir bay dhistay. Hal markab oo container ship waa ku xiran karaa, markab kaleeto ku xiran karaa male. Waa elalwey, waa onan waa markab baa ku xiran karaa oo weliba maraakiibta waaweyn aan ahayn. Okay, ganacsatada tan marka cashuurta lagu soo roga maxay tahay? War ninkii doonida laga qaadi jiray $10,000 markay jambiga kusoo xirato, haddii la yidhi kala bar baa ku saaran, ilalwey isagu ma shaqaysanayaa mise dadku u shaqaynaya? Isagu soo nin ganacsado shaqaysanaya soo maahan? Haddii uu lacagatan marka isagoo dowladdu ay ka qaado oo heshiiskan uu galo, yuu saarayaa? Lacagatan ay gelaysaa soo shacabka la saari maayo. Soo haafka bariiskaayoo hooyada miskiinta loo iibiyo $6 ama $7 lagala bixi jiray, ugu yaraan $7 soo fuuli mayso marka ugu yadhahay ama $8 oo lacaga oona hooyada xataa inay iska bixin karin. Isagu goortaa wuxuu uu qaadanayo soo ribo noqon maayaan ninkan ganacsadahay. Ila ganacsadu wuxuu keensado ina adeer gacle cashuurna waa ka bixiyaa, waxa yar uu saarsan karana wuu saarsadaa. Kadibna waxa weeyaan dee wixiisu si xalaal isagu u arkaa, wuxuu doono markiisa horetaa ka keenay, laakiin ribo badan ma uu saarin. Ganacsiguna sideedaba day wuxuu mar haddii ay yihiin wax ganacsiyo caadiyo oo waxyaalaha qutul duruuriga aan dadku laga maarmin, dhismuhu xataa waa qutul duruuri, waa duruurigu ka mid yahay waxyaalaha duruuriga.